Iyo xukuumadduba waxa weeyaan, walow hadda kala garashadoodiiba maaragta ay hal weji leeyihiin inta badan, oo Cali waa iga raalli ahaanayaa, maaragta baarlamanka iyo xukuumaddu hal weji inay leeyihiin baa banaanka taalla. Marka waxa shacabka waxaa la waa xukuumaddii.
Halkaas weji oo ah halkaas weji oo ah Aye.
Baarlamaanku waxa weeyaan waa firfircoonidiisa. Annagaa Soomaali baana, haddaanaan run isu sheegin dee waxay noqonaynaa, ma ogtahay, waxba hore noogu socon maayaan. Horta inay kala baxaan way fiicnaan lahayd, oo muxuu ahay baarlamaankuna uu waajibkiisii guto, sharcigan uu dedejiyo, dowladda ku dabagalo oo la xisaabtamo. Waa sidaasi, waa sidaan ka sugaynay, welina waa rajaynaynaa inay dhacdo. Midda xukuumaddana inay dee lacagihii iyo nabadgelyadii iyo weliba inay xukuumaddu hadashaa la rabaa, oo waqtiga aamus lahayd waa lasoo dhaafay. Waxaan codsanaynaa waxa weeyaan xukuumaddu in ay si cad uga hadasho mowqifkeeda doorashada ah iyo diyaargarowgooda inay hadasho. Waan soo jeedinaya. Ani waxaan qabaa in madaxda ugu sarreyda ay doorashada ka hadlaan waqtigan waa loo baahan yahay.
Waa tahay.
Arrinta kale oo dadka Soomaaliyeed waxa la gudboon waxa waaye in dee dowladda lagu cadaadiyo inay doorashada maxaa mataqaana waxa iyagu waajibka ka saaran inay kasoo baxdo, waajibka ka saaran inay kasoo baxdo oo ah inay dedejido, waqti dambe inaan lagu luminin, muxuu ahaa mataqaanaa cagajiid iyo ka warwareeg iyo waxyaabo kale laga soo hormariyo. Waxyaabaha bulshadu badana annaga bulshareyd ahaan codsanaynaa waxa waaye khilaafka siyaasiga in dhaqso loo xaliyo. Haddii kale doorasho ma dhacayso. Doorasho hadday dhacdana waxay noqonaysaa midaan xalaal u dhoweynay noqonaysaa. Doorashadii hore waxaan ku ogeyn laba dafo oo waaweyn baa qaadatay. Dafo waxay ahayd qabyaaladda qabiilka, dafo kalena waxay ahayd midaan jawaankan lacagta ahoo la wado. Marka annaga ma rabno labadii inay soo noqdaan, ma rabno labadii, waa inaysan soo noqon labadaasi. Horta si aysan kusoo noqon waxa waaye midaan uu dalbayo inay madaxdu hadlaan oy mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ay sheegaan, ayna sheegaan qorshaha ay uga midho dhalinayaan oy guddigan kaalintiisa mooyaane kaalinteeda ay uga soo baxayaan. Dadka tan la gudbooni waa taasaa waay.